Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida: wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa ka qayb qaatay kulan shirkada SBI ay kaga dhawaaqday in ay nus milyuun dollar ugu deeqayso horumarinta biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ugu baaqay bulshadu in ay uga faa-iideeyaan ubadka isbitaalka daryeelka caruurta ee Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa. Siyaasiga reer Somaliland Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag, Xaysimo, isagoo Cali Baashe ugu baaqay in ay markaa dadweynuhu meel uga soo wada jeestaan ammaanka iyo ilaalinta nabadgelyada deegaanada. Qodobada daawadeel wararka dibadda aanu idinku haynana waxaa kamid a wadanka Mareykanka iyo dalka boqortooyada Ingiriiska oo qorsheynaya in ay markaa weerara dhinaca milatary oo cirka ah ay ku qaadaan fadhiisimaha ay leeyihiin xoogaga Islamic State ee ka dagaalama wadanka Ciraaq. Ciidamada Israa'iiliyiintuna waxa ay weeraro dhinaca cirka ay ku qaadeen goobo kamida deegaanada Gesa, iyadoo laga cabsi qabo in ay burburto xabajoojintii dhowaan ay kala saxiixdeen ururka Xamaas iyo wadanka Israa'iil. Iska hor imaadiyo rabshada wata ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Santa Louis ee wadanka Mareykanka, taas oo ka dambeysay dil ciidamada boolisku ay la beegsadeen wiil 18 jir ah oo kasoo jeeda qowmiyadda madowga wadanka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilandna waxa uu soo gabagabeeyey kulan ballaadhan oo dib loogu eegayay nidaamka howlaha garsoorka dalka.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa soo gabagabeeyey kulan 5 cisha uga socday Hoteel Guuleed guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka gobolada iyo degmooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaasha qaranka. Kulankan oo ahayd ku dhaqanka xeerka anshaxa iyo ilaalinta shuruucda u taalla garsoorka ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNDP iyo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankan, islamarkaasina ku dardaaray dhammaanba kasoo qaybgalayaasha inay siday tahay ugu dhaqmaan, islamarkaasina ay dhaqangeliyaan oo ay dhowraan anshaxa iyo nidaamka xeerka iyo dacwadaha dadka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali oo gabagabadii kulankan ka hadlay waxa uu tilmaamay in garsoorka Somaliland uu yahay garsoor ku dhaqma shuruucda iyo sharciga dalka, islamarkaasina waajibaadkoodu uu yahay in ay sugaan cadaaladda dadka. Waxaanu dardaaran u faray qaar ka mida warbaahinta oo uu tilmaamay in ay qoraan waxyaabo ka baxsan anshaxa garsoorka Somaliland.
Aan dadweynaha Somaliland u sheegayaa inuu garsoorka Somaliland yahay garsoor isku kalsoon, garsoor isku kalsoon, taasoo aan uga jeedo inaanu ku niyad jabayn inta xumaha ka shaqaysa ama waxa xun faafisa, inaanu ku niyad jabayn, cadaaladuna ay tahay mid naga go'an inaanu marno annagoo qawaaniinta waddanka u yaal iyo shareecada islaamka dabaqayna. Waxaan leeyahay garsoorka Somaliland kuma niyad jabayo hadal jaraa'id layskaga qoro, kuma niyad jabayo laba qof oo inta loo garqaaday kii wax dulmay koo xiri karayo miidiyaha intuu soo fadhiisto wuxuu doono iska samayn karayo. Uma jawaabayno, jawaabteenu waa go'aanka iyo sharciga aynu ku dhaqanno. Waxa aan bahda saxaafadda oo arrin hordhaca waan ka codsanayaa tay inay maqlaan kuwa websaytada leh, jaraa'idada, garsoorku wuu madax bannaan yahay, dastuurkii dalkeenna sidaasaa ku cad. Qaranku saddex waaxood oo kala madax bannaan buu yahay: waaxdii fulinta, waaxdii xeerdejinta iyo waaxdii garsoorka. Waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta faragelin kama aragno. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo saxaafaddu yaanay faragelin garsoorka iyo hawsha garsoorka ee maxkamadaha hortooda yaalla.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa ka qayb qaatay munaasabad ballaadhan oo shirkadda SBI ay kaga dhawaaqday in ay lacag gaadhayso nus malyuun dollar ay ugu deeqayso horumarinta biyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisataar.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo barasaabka gobolka Togdheer, maareeyaha guud ee shirkadda SBI iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa si wada jir ah uga qayb galay bilowga biyogelin fidsan oo cusub oo laga bilaabayo gudaha magaalada Burco. Xabaddii ugu horreysay oo qayb ka ah beebabka biyuhu maraan ayaa la dhigay godkii loo asteeyey. Beebabka biyaha ayaa dhulka la dhigi doonaa ilaa 16 kilomitir oo isku xidhaya lix ceel oo biyo macaan oo ku yaala Burco, si loo waafajiyo nidaamka maamul ee biyaha Burco ay ku shaqeeyaan. Geesta kale, waxaa la beebabkani ay gaari doonaan xaafadahanay hore biyaha u gaari jirin oo ay ka mid yihiin xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha iyo kuwa danyarta ah oo ka baxsan gudaha magaalada Burco. Shirkadda wadaniga ah ee SBI Coca-Cola ayaa maalgelisay mashruucan. 600,000 oo doolarka Maraykanka ayaa ku bixi doonta, inkastoo 20% ay wakaaladda biyaha ee Burco ay bixisay. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen ayaa mar uu ka hadlayay munaasabad si farshaxanimo ah ay u soo agaasintay shirkadda SBI Coca-Cola oo lagu naqdiyayay biyaha Burco iyo waxtarka shirkadaasi ayaa si niyadsan ugu mahad celiyey shirkadda SBI Coca-Cola kaalmada bani'aadanimo ee khayriga ah ee ay biyaha Burco ku horumarinayso. Barasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco ayaa iyaguna ballan qaaday inay fulinta mashruucan meel marin doonaan iyagoo adeegsanaya go'aan xeel dheer oo dowladnimo. Maareeyaha guud ee shirkadda SBI Mustafi ayaa isaguna tilmaamay in kaalmadan nus milyanka ah ay maanta ku bixinayaan horumarinta biyaha Burco ay sabab u yihiin shacabka Burco oo sharaabka shirkadaasi aad u taageera. Maareeyahan isagoo adeegsanaya kelmadda odhanaysa hooba hoole ayaa waxa uu u mahad celiyey guud ahaanba bulshada reer Burco, waxaana uu ka codsaday inay halkaasi kasii wadaan taageerada ay siiyaan shirkadda SBI. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco Ibraahim Jirde iyo Maxamed Diiriya Xayda oo ku hadlayay afka guddida biyaha Burco ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucan, shacabka Burcana ka codsaday inay la shaqeeyaan muddada dhammaystirka mashruucan. Sheekh Cali Warsame ayaa isaguna xusay in diinta Islaamku ay wax badan ka hadashay guud ahaanba biyaha iyo kaalinta ay kaga jiraan nolosha. Sheekh Cali Warsame waxa uu soo dhoweeyey in shacabku ay had iyo goor xoolaha tabcadaan, isagoo geesta kalena ugu baaqay in ay hor alle u bixiyaan xoolahaasi si guud ahaanba if iyo aakhiraba ay u liimaanaan. Abwaan Hurro Walanwal oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee dalkan Somaliland ayaa isaguna madasha kusoo bandhigay oo ah murtiyeeda uu nuxurkeedu ahaa: biyuhu sow nafta ma aha, yaraantoodu sow ba' ma aha, la'aantoodu sow bes maaha. Mashruucan oo soconaya muddo 6 bilooda ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya amabase ka shaqaynaya dad ka badan 21,000 oo qof sida la sheegay.
Maayarka caasimada Somaliland ayaa qada sharaf si weyn loo soo agaasimay ku maamusay fanaaniin ka socota dalka Itoobiya. Kulanka ayaa dhinaca kalena waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaarisay waatan wariye Bishaare Bande.
Qadar sharafeed lagu maamuusay bahda fanaaniinta hidaha iyo dhaqanka iyo wariyayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, Hotel Mansuur, waxaana martiqaadka u fidiyey maayarka caasimada mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, isla maayarka caasimada, agaasimaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo fanaaniin magac ku leh dhammaanba bulshaweynta Soomaalidu ay ka mid yihiin Faynuus Sheekh Daahir, Khadra Daahir iyo weliba qaar kaloo badan. Sidoo kale maayarka caasimada mudane Soltelko ayaa halkaasi hadal kooban ka yidhi.
Waxaan leeyahay walaalaheenna fanaaniinta, abwaaniinta, wahiyaasha dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda Itoobiya, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada. Halkani waa dalkiinii labaad, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Anugu de waxaan idinku soo dhoweynayaa Hargeysa quramaha oo afkii fanaaniinta Hargeysa iyo abwaaniinta halkan fadhiya oo madaxdoodii halkan fadhiyo, Cabdifalaash, Khadra, Fayruus. Fayruus imika waa ka Hargeysa weeyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, dhaqanku inuu isku gudbo weeyi.
Waxaana goobta ka hadlay Abwaan Axmed Budul oo ka mid ahaa fanaaniinta ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Annagu Itoobiya Iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan dhaqanka aanu ka wadno ee aanu maanta Somaliland usoo dhaadhicinay, eenu magaalada Hargeysa caasimadda ahayd keennay, ma aha meesha ka soo dhaanteeya un. Macnaheedu waxa weeyaan isjacaylka labada shacab ee walaalaha ah, isu soo dhoweyntooda iyo isdhexgalka labada bulsho inuu noqdo mid joogto ah.
Wariye Haboon Ugaas oo ka mid ah hormuudka bahda fanaaniinta hidaha iyo dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadashay sidii loogu soo dhoweeyey, islamar ahaantana waxay qiimaysay intay joogtay Hargeysa waxyaabihii ay ku aragtay iyo wixii ay ka baratay. Haboon oo ka hadlaysaana waxa ay tidhi:
Waanu nimid, laakiin maaha sidoo ay sheegeen dadkii ugu horreeyey soo dhaanteeya. Galgacaylka, jacaylka, xushmada iyo karaamada aan idiin qabno yaa sabab u noqotay inaan Hargeysa nimaadno. Taasina waxay idin tusaysaa in bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay jeceshahay shacabweynaha reer Somaliland. Magaalada haddii lagu dhaho Hargeysa intii aad joogto maxaad ka baratay, waariye taas intaasina kaftan ha noqoto.
Ugu dambeyn, agaasime Ilka Case oo ka mid ah madaxda hormuudka ka ah soo dhoweynta fanaaniintan ka timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna hadal kooban halkaasi ka sheegay.
Meeyarka magaalada iyo golaha deegaanka Hargeysa waanu mahadnaqaynaa inay Hargeysa kusoo dhoweeyaan fanaaniintii iyo mataqaana abwaaniintii iyo wariyaashii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sharaf baanay noo tahay in meeyarku maanta casuumo labada muxuu ahaa fanaaniin, abwaaniin, wariyaal labada geesoodba.
Iyadoo ay toddobaadkii ugu dambeeyeyba bahdan fanaaniinta dhaqanku ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay habeenka Sabtidii soo galaysay 17-ka bisha la filayaa inay ruxi doonaan quluubta dadka reer Somaliland, bandhigna kala qayb qaadan doonaan oo ka dhacaya Hotel Guuleed. Waa Bishaaro Bande, Hargeysa.
Siyaasiga reer Somaliland Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa baaq u diray dadweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag, Xaysimo. Cali Baashe ayaa ugu baaqay dadweynuhu in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta ammaanka guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, oo Cali Baashe uu sheegay in ay dadweynaha la gudboon tahay in ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo gobolka Xaysimo. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya inooga soo diyaariyey waa kan wariye Cabdilaahi Cabdi.
Siyaasiga weyn ee reer Somaliland Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashi, kana mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku nool magaalada Nairobi, ayaa baaq cod dheer ugu diray dadweynaha reer Somaliland ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo inay gees uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayda inay carqalad geliyaan nabadgelyada iyo xasiloonnida ka jirta goboladaasi. Siyaasi Cali Baashe maruu waraysi kooban ku siinayay TV-ga qaranka Somaliland magaalada Nairobi ayaa geesta kalena waxa uu si toosa fariin digniin ah ugu diray kooxda uu hogaaminayo Cali Khaliif Galaydh oo iyagu ka wada, buu yidhi, shirarka ka dhanka ah nabadgelyada iyo xasilooni darrada ee ay ka wadaan tuulada Qansax Dheer. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay Cali Baashe. Waxaa sidoo kale dardaaran uu u soo jeediyey Cali Baashe dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay doorka wasaaradda caafimaadku ay kaga jirto horumarka caafimaadka bulshada. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kalena ugu baaqday bulshada in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay caruurtooda ay tallaalaan. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maax Cabdilaahi.
Iyadoo qorshaha xukuumaddu yahay sidii loo ballaadhin lahaa adeega caafimaadka miyiga magaalo, islamarkaana baahida hooyada iyo dhallaanka ee dhanka daryeelka caafimaadku yahay ka ugu waajibaadka culus, ayaa TV-ga qaranku booqday xarunta daryeelka carruurta Maxamed Aadan Sheekh Cusbitaal. Maamulaha cisbitaalka Diina ayaa warbaahinta qaranka u sheegtay in cisbitaalkan uu fudiyo adeeg caafimaad oo hufan, subaxnimadiina ay qaabilaan 60 carruura, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaaniba. Diina waxay intaa ku dartay inay jiraan caqabad kooban oo dhanka kharashka ah, walo xukuumaddu ay ka geysato gacan sidii ay howlaha cisbitaalku u socon lahaayeen. Doctor Jaamac oo isagu markaa ku howlnaa daryeelka bukaanka ayaa sheegay in xanuunada soo food saara badanaa carruurta ay la tacaalaan ay yihiin xanuuno ku xidhan isbeddelka xilliga, sida shubanka, oofta. Waxaanu soo jeediyey in xanuunadaasi ay ka hortagu yihiin tallaalku. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimca Qowdhan ayaa iyadna sheegtay in loo baahan yahay in waalidku ay tallaalaan ubadkooga, islamarkaana waxay ka hadashay qorshayaal dhowra.
Xanuunadan laga tallaalo caruurtuna waa xanuuno ka hortag leh aan laakiin qaarkood lahaynba ka dabatag, sida booliyadoo kale. Qofka hadduu asiibo, qofku cimrigiisa wuxuu ku dhamaysanaya inuu naafo noqdo. Marka runtii mar walba wasaaradda caafimaadku waxay ugu jirtaa sidii ay bulshada una gaadhsiin lahayd adeeg hufan oo meel walba yaalla. Wacyigelinna waanu dhinac wadnaa, aanu ku qancina bulshada reer Somaliland intuu ilmuhu hadhow lacag badan ku kici lahaa inay daweeyaan, in ay siiyaan tallaalka aan qiimaha ku taagnayn ee bilaashka ah. Howlwadeenada caafimaadku gidaar walba ula taagan yihiin tallaaladaasoo kaambaynana la sameeyo. Ogtihiin goob kastoo caafimaad oo albaabkeedu furan yahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, hadday tahay tuulo ku taalla iyo hadday magaalo weyn ku taalla iyo hadday ku taallo degmo yarban, laga helayo tallaalkii rootiinka uu halkaa ka socda lixda cudur ee dilaaga.
Maax Cabdilaahi Cabdi, Cabdinuur Aboorey, TV-ga qaranka, Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha tiknoolajiyadda iyo cilmi baadhista oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa waxay ka qayb galeen xafladda furitaanka shirkadda daabacaadda casriga ee Asal ee xarunteeda magaalada Boorama. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, oday dhaqameed, culimaa udiin, ganacsato, qurba joogta iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha gobolada galbeedka Somaliland ee shirkadda daabacaadda casriga ee Asal, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo maamulaha guud ee shirkadda Asal ee Somaliland, Mudane Siciid Jaamac, waxayna sheegeen.
Maanta waxay ii tahay farxad inaan ku hadlo magaca shirkadda Asal Boorama oo aan launch garaynayno maanta waxqabadkeyga iyo wax soo saarkeyga. Waxaan rabaa inaan dul joogsado Asal Boorama iyo mataqaana waxqabadka waxay qaban doonto. Shirkadda Asal Boorama waa shirkad gaar loo leeyahay, waa shirkad ay ku midoobeen dhalinyarta ka tirsan Somaliland oo maalgashaday, rabana inay dadkooga iyo dalkooga wax u qabtaan. Dekadda waxay ku darsanaynaa, nagu maanta lagaa saaraynaa, raad qaadaynaa, u baahan taageeradiina, rabna inaad wax naga daabacataan, noo timaadaan, idinku annaguna aan soo dhaweyno. $1000 waxaanu ku taageeraynaa maanta shirkadda.
Shirkadda Asal Group waxaa la aasaasay 2008-dii. Bilowgii waxaanu ka aasaasnay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta Boorama waxay ku tahay magaaladii toddobaad ee aanu ka furnay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ku hadlaya afka salaadiinta iyo Xaaji Maxamed Siciid oo ku hadlaya afka qurba joogta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Howlaha mugga leh ee waxqabad ee farshaxan leh Ee ma garanaysaay horumar kale eed maanta aan kaga dhawaaqdeen, aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa, waan igu baarigaynaa, waan ini barbar taagannahay haddii la idhaahdo.
Laakiin runtii maanta waxa way farxad weyn bay noo tahay wixii aanu hiigsanaynay cid wax nagala qabata halkan ka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadan Asal. Waxa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha tiknoolajiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wuxuuna yidhi:
Waxaan filayaa in shirkadaha ganacsiga gobolkuna ay ku dayan doonaan sidaasan oo kale. Waa wax fiican oo tusaale la iska daydo, wax fiican baa u horseeday ummadda. Doorashada ku dhawaaqideeda iyo waxayda, sida dastuurku inoo sheegayo, waxaa leh commission madax bannaan oo iyagu isku xidha saddexda xisbi iyo xukuumadda. Xukuumaddu dhinaceedii way ka soo dhaqaaqday, way dhammaystirtay. Wax xukuumadda ku xidhan habase ahaatee ma jiro dhammaanteed.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah:
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu xusayo sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay markii dalka Bakistan xorriyaddiisa uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan dalkan Somaliland ayay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan. Munaasibadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda telefishinka qaranka oo uu ka mid yahay maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Xasan Caligaas, oo isagu sheegay in maalin maalinta ka dambeysa ay sii kordhayso tirada dadka Bakistaaniyiinta ah ee ka shaqaysta dalka Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii sanadood ee ugu dambeeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland iyo Pakistan ay ka dhexeeyaan arrimo ay ka mid yihiin dimuqraadiyadda, diinta iyo dhaqanku. Sidoo kale waxaa isaguna munaasibadan ka hadlay madaxa qeybta farsamada ee telefishinka qaranka Axmed Saleebaan, oo sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu munaasibadan kala soo qayb galo jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan Somaliland. Mas-uuliyiinta jaaliyadda Bakistan ee ku dhaqan dalka Somaliland ee munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin joogitaankooda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyaga oo sheegay in dalka Somaliland ay ka jirto nabadgelyo u suuro gelisay inay ku noolaan karaan kana shaqaysan karaan.
Maayarka magaalada Laascaanood oo uu weheliya taliyaha ciidanka boolisku ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla dhinaca ammaanka ah oo laga fuliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kalena dadweynaha ugu baaqay in ay gacan ka siiyaan wax allaale wixii ammaanka magaalada iyo gobolkaba halis ku ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo weliba duqa degmada Laascano Cabdilqaadir Jaamac Saalax ayaa maanta ka hadlay dhalinyaro laga soo xidhay gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax. Waxaa kaloo duqa degmada Laascanood uu soo jeediyey
Ciidanka bilayska oo aad iyo aad saaka u mahadinaya ciidanka bilayska howlgal soo jeedinaya shacabka reer Laascaanood, iyaguna waxaan soo jeedinaya amaan aad u ballaaran. Waxaan leeyahay sida aad nabadiina ugu adkaan jirteen oo aad nabadda mar walba uga qayb qaadanayseen, waynu dhaafin waqtigii run ahaantii mudaharaadyada iyo shoobaraha. Maanta waxaynu maraynaa waqtigii horumarka, inaynu horumarno oo run ahaantii magaaladeena aynu horumarino oo wax badan u qabanno, oo waxaan ku yidhi aynu xaafad walba halkay isu abaabulay nabadgelyo xuminay isu abaabusho siday uga qayb qaadan lahayd, caafimaadka u samaysan lahayd, waddooyin u samaysan lahayd baynu maraynaa.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye ayaa isna waxa uu sheegay.
Kiiba ciidanka amniga ee booliska oo kaashanaya ciidanka qaranka ayaa runtii markiiba howlgal gaaban oo degdega ku soo koobay arrintii dhacday. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa inaynan dhimashana ka dhicin, dhaawacna ka dhicin, waana Ilaahay mahadii. Horgeyn doonaa ciddii nabadda wax u dhimaysa, dee waanu ka hortegaynaa. Waxaan u xil saarannahay ilaalinta shacbiweynaha, ganacsatada, masaajidada iyo bulshada ku dhaqan. War amnigu waa qaali. Ninka maanta fidnada wada runtii isaga ayaa ka calacali doona. Bulshada intaa leeg ee sharaftalena ka yeeli mayno inuu nin qaswado ah ama dana gaara wata inuu bulshada carqalad iyo dhib iyo dil geliyo, marnaba ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay shacbiweynaha sharafta leh ee reer Laascaanood, waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda inoo ilaaliya.
Nabaddu waa shay qaaliya. Nabadda wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Runtii muddadaa aan joogay mahadnaq ballaaran baan u jeedinayaa shacbiga reer Laascaanood.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dhinaca kalena, tababaro kor loogu qaadayo aqoonta maamulka 10 degmo oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariya Bucul.
Tababar kor loogu qaadayo tayada maamulka degmooyinka ee dumarka iyo dhallinyarada oo ay iska kaashanayaan ururo wadani ah oo kaashanaya kuwo caalami ah ayaa maanta ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa loo furay wakiilada ka socda 7 degmo oo hoos yimaada magaalada Hargeysa iyo 3 degmo oo hoos yimaada magaalada Burco. Tababarkan waxaa maalgelisay hay-adda Oxfam, waxaana hirgelinaya hay-adaha wadaniga ah ee Hirda, Candlelight, Sonsaf iyo Havoyoco, iyadoo tababarkani uu daba socdo tababaro hore oo kor loogu qaadayey aqoonta dhinaca maamulka dumarka iyo dhallinyarada ee degmooyinka. Waxaanuu socon doonaa muddo 2 maalmooda. Tababarkani inta uu socdo waxaa kale oo lagu gorfayn doonaa adeegyada aasaasiga ah ee dhinaca bulshada tuulooyinka. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay tababarkan ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, islamarkaana ay ku dabaqaan howl maalmeedkooda. Mas-uuliyiinta tababarkan ka qayb galay waxa ay sheegeen in dhowaan la qaban doono kulan ballaaran oo lagu gorfayn doono wada shaqaynta ka dhexaysa maamulada degmooyinka tuulooyinka iyo ururada samafalka ah ee caalamiga ah ama kuwa maxalliga ahba.
Xaflad ballaaran oo lagu furay sana dugsiyeedka Macaahidda Daarul Iimaan ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, madaxa imtixaamaadka qaranka iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida Somaliland iyo golaha deegaanka oo ay weheliyaan maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Daaruliimaan. Ugu horreyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Daaruliimaan oo ka warramay aas-aasidii dugsiyada, qeybaha uu ka kooban yahay, ardayda dhigata iyo inta ka baxday, dardaaranna u diray waalidiinta iyo ardayda.
Macaahidu Daari Liimaan maanta way 11 jirsatay. Waxaa la aasaasay sanadkii 2003-da bishii August. Waxaa maanta laga joogaa 11 sano. 11-kaa sannadood ee macaahidda Daarul Iimaan ay jirtay, waxaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ku suurta galoon Rabbi ugu mahadnaqayaa inay si joogto ah sanad walba ay bulshada iyo dadka ugu soo kordhinaysay waxay ku farxaan, oo beertaa xufaadda ee xufaadul Qur'aan ay ka soo go'ayaan rag iyo dumarba. Maanta ta aynu u wada joogno waxa ay tahay qaybta aynu furayno ee rawdada ah, oo ahayd qayb hore inooga maqnayd, laakiin maanta aynu soo kordhinay biidni illaahi alkariim, oo sabtida laga bilaababa qaybta ay naga soo horjeeda waxa weeyaan ka howlgeli doonta insha Allahu tacaala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, oo sheegay in ay ka wasaarad ahaan garab taagan yihiin, diyaara u yihiin wax kala qabashada dugsigan. Gabagabadii munaasabadanna waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa imtixaamaadka qaranka Daawud Axmed Faarax.
Inay ku tallaabsanayaan sanadba sanadka ka dambaysa inay horumar runtii ku soo kordhiyaan xaafadda iyo xaafadaha kale ay runtii ay ka furan yihiin branchesku ama furuucaha kale ee Daaruliimaan. Mar walba way dhiirigelisaa tacliinta nooc kastoo ay tahay.
Dhinaca kalena, qurba jooga degmada Ceel Afweyn ayaa qalab nooca isboortiga ah soo gaadhsiiyey ciyaartooyga degmada Ceel Afweyn. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Munaasabad ballaadhan oo deeq agabka isboortiska lagu guddoonsiinayay kooxaha heerka koowaad ee degmada Ceelafweyn ayaa waxaa munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka iyo mas-uuliyiinta heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadaasi ka hadlay amaba goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha degmada Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali, oo faahfaahin ka bixiyey halka iyo sida deeqdani uga timid ciyaartooyga degmada Ceelafweyn. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Siciid Axmed Nadiif, guddoonka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyga degmada oo dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqay muwaadinka deeqdani agabka isboortiska ee kala gedisan soo gaadhsiiyey kooxaha heerka koowaad ee degmada Ceelafweyn.
Maanta aynu halkan deeq laydinku guddoonsiinayo oo ku soo tamaracay oo keenay oo xooggiisa ka soo iibiyey inankaa inagaga yimi qurbaha ee la yidhaahdo Maxamed Faatax. Waxaa laga yaabaa qaar inay la qajilaan intan in ka badan oo yidhahdaan maxaad geynaysaa hungadaa xun oo dee qof aasi salaanteen oo aan waxbaba kuu sidin waxba kuma tarin, laakiin qofka hadduu ku yidhaahdo war dhalintii baan kubad u sidaa waa waxtar. Laakiin waxaanu nidhi inanku ciddii uu la tegi lahaa iyo ciddii uu ku noqon lahaa Iyo ciddii kale ee wuxu sheegi lahaa ha arko dadka u baahan in wax la taro, hadday tahay in garoon loo dhiso, hadday tahay in loo geeyo, si kuwa kale ugu baraarugaan oo aan la moodin inuu cid gaara u siday.
Gebagabadiina waxaa isaguna madasha guddoonsiinta deeqdan qalabka isboortiska ka hadlay Maxamed Faatix oo ah shakhsiga dhalinyarada qalabkani ugu deeqay, islamarkaasina ah qurba joogta iyo sidoo kale jaaliyadda degmada Ceelafweyn ee magaalada Sheffield ee cariga Ingiriiska.
Waxaan mahad gaar u celinayaa labada warbaahinood ee Horn Cable iyo Somaliland National TV oo runtii bulshadooda usoo tabiya warar ku salaysan xaqiiqada. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa baaq ku aadan qurba joogga reer Ceelafweyn, rag iyo dumarba, oo aan ugu baaqayo inay ka shaqeeyaan danaha guud ee bulshada.
Kulan ku saabsan xidhiirka wada shaqeyneed ee dadweynaha iyo dowladda hoose ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsan waxaynoo soo diyaarisay wariye Amran Caafi.
Kulan howleedkan ay maanta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarku ku qabatay Boorama waxa u daaranaa wacyigelinta guud ee ku aadan hanaanka maamul daadejinta iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dadweynaha iyo maamulka dowladda hoose, islamarkaasina looga midho dhalin lahaa hanaanka mustaqbalka horumarka Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Cumar oo ka socday akaademiyadda.
Oo la ansixin doonaa siyaasad cusub oo la yidhahdo maamul dejinta. Siyaasadda waxaa tiir dhexaad oo ah ka qaybgalka dadweynaha. Waxaan halka soo bandhigi doonaa siyaasadda yani dowladda maamul dejinta qaybaheeda kala duwan iyo sida dadka looga baahan yahay inay uga qayb qaataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Yuusuf Dacar, wuxuuna yidhi:
Waxaa looga baahan yahay golayaasha deegaanka, sharcigooguna wuxuu dhigayaa inay markay shirayaan u yeedhaan aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka, intaba ay ka qaybgeliyaan si ay talooyin u siiyaan iyagoon cod ku lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Bade Gaafane.
Oo waxaanu u baahannahay talada mujtamac, waanu u baahannahay oo mujtamacu waa kuwii shalay na geeyey meesha. Markaa talo kastood soo jeedisiin iyo dhaliil kastood soo jeedisiin, intaan leenahayna waan iska toosinaynaa. Waxaan qaban karna waan qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna cabiray dareenkooga ku aadan baahida weyn ee loo qabo maamul daadejinta.
Waxa weeyaan Boorama marka laga hadlayo dowladda hoose, run ahaantii waxa weeyaan waa hormuudka Somaliland.
Marka kolley xagga dowladda hoose ayaanu dhaliil saarayaa oo iyagaa la seexday wixii shalay markii la dooranayay ay lahaayeen waan qabanayna.
In la wada tashado miyay wax ku hagaagayaan? Arrin la helo xalka waa la helaa. Markaa dadku qaybtooda ha qaataan.
Gudoomiyaha guddiga nabadgelyada xaafadda Axmed Dhagaxna waxa uu deeq caawimo ah soo gaadhsiiyey qaar ka mida dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Deeqdan oo la gaadhsiiyey dad danyar ah oo ku tabaalaysan koonfurta magaalada Hargeysa. Qoyskan ayaa ah mid ay la soo daristay xaaladaadu daran. Qoyskan oo aan lahayn hoy ay u hoydaan iyo welibana cid daryeesha. 40 carruur ah ayaa ah mid ay la soo tacaaleen waalidiinta dhalay. Ismaaciil Xasan, aabbaha dhalay carruurtan, ayaa ka warramay xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xanuunkani wuxuu taabay wakhti dheer, wakhtigaa dheere uu taabayna waxoogaa yaroo abcaynayna baan haysay, waxoogaagii abcaynaynkahaana wuu raacay. Wax badan ayaa dhakhaatiirta kulli la wada maray. Cid haddii beerikay leeyahay dawada waxayna u bateen kulligood in dibad la qabadsiiyo. Wuxuu hayay muddo badan, hase yeeshe xanuunku wuxuu kaga soo horraynayaa cagaha oo lasoo duubayo iyo dhabarka iyo misku halkay iska galaan, dabeetana way fadhiisanayaan. Oday Axmed Caalin iyo haddii aan la yidhaahdo Koos Cabdi Cumar iyo Kaltuun Cabdilaahi waxay ii keeneen deeq raashin iyo lacagba. Carruurta waa arkaysaan oo waa arkaysaan sida ay yihiin. Haddaba dadka mujtamaca muslimiinta ah dhammaantood meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa sidii ay waxiilo qaban lahaayeen ee ay caawin lahaayeen iyaan ka cuskanaya.
Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax.
Haddaba waxaa halkan fariin aan uga diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii kasta ee muslimiintaaba in ummaddaasi meel halkaa u dhaanta buulashaas Oo magaalada ah oo cusbitaal lagaga ogaado inaynu Ilaahay daraaddii ugu dhisno. Waa qoyskaas oo waad aragtaa. Waxa weeyaan waxa kaga sii daran bukaanka baahidii nafsiyankahayd baa kaga sii daran, hooy la'aan baa kaga daran, waxa kaga daran yacni hanti la'aanta.
Gebagabadii Axmed Caalin Koos, Cabdi Cumar Kaltuun, Cabdi Cumar, iyaga oo gaadhsiiyey deeq iskugu jirta raashin iyo lacag, iyaga oo u kuurgalay xaalad nololeedka qoyskan, iyagoo dhammaan dadweynaha ugu baaqay in ay soo gaadhsiiyaan gargaar deg deg ah. Xamse Qurbaani iyo Xukun TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Dhinaca kalena haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Norway ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Deeqdani lacagta oo ay ugu talageleen haweenka qurbajooga ee reer Somaliland ee ku nool dalka Holland, gaar ahaan ururka haweenka hooyooyinka ee Nomad, ayaa cisbitaalka guud ee Hargeysa qeybtiisa shaybaadhka oo ah dhisme qadiimi ah oo la dhisay wakhtiyadii Ingiriiska oo imika dibudhis ballaadhan ka socdo. Deeqdani lacagta oo waxa ay qadarkeedu gaadhaysaa $1000 oo ay ugu deeqday jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Holland, gaar ahaan ururka haweenka hooyooyinka ee Nomad. Ugu horreyn waxaa ku soo dhaweeyey cisbitaalka guud ee Hargeysa agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay oo si rasmiya lacagtaasi ugu wareejisay guddoomiyaha ururka hooyooyinka ee Nomad, Marwa Foosiye Maxamuud, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay ha loo dadaalo, ha loo kaco. Diasporadana waxaan leenahay hoos ha loo eego dhakhtarka weyn ee Hargeysa siduu yahay maanta waad arkaysaan. Dadkoo dhanna waan salaamayaa, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, labada gole. Waxaan leenahay waanu salaamanaa.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, oo deeqdani lacagta ah ee ururka haweenka ee Nomad ee ka dhisan dalkaasi Holland ee ay ugu tala galeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qeybtiisa shaybaadhka oo dibudhis iyo dibu casriyen ballaadhan ka socdo, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dhammaan daafaha dunidana uu ka codsaday in ay deeqdani ay iyaguna ka qayb qaataan sidii cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ula jaanqaadi lahaa cisbitaalada kala duwan ee caalamka. Isagoo oo deeqdani aada uga mahad celiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Axmed Cumar Askar ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhismahaasi in muddo Abu dunsanaa oo runtii waad arkaysaa in maaragtay weli daloolo gidaarku. Guddida iyo cusbitaalka iyo wasaaradda iyo maanta ururkan soo siyaartayba waxaan ku tala jirnaa inaynu dhismahaasi dib loo dhiso oo maaragtay la hagaajo. Dhismaha waxaan ugu talagelaynaa runtii aanu isleenahay dhiga qalab cusub oo noo yimid oo hay-ad Talyaanigii ay noogu deeqday.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga ee Sweden. Haatanna qeybo kamida wararkii dibadda. Dagaalada ka socda wadanka Ciraaq ayaa haatan waxaa la sheegay in xukuumadda Mareykanka iyo dalka boqortooyada Ingiriisku ay qorsheynayaan in ay weeraro military oo dhinaca ceerka ah ay ku qaadaan fadhiisimaha ay leeyihiin xogaga ISIL Islamic State. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in haatan ay soo baxayso ifafaalayaal muujinaya in ay khatar ku tahay jiritaanka dalka Mareykanka iyo ammaanka adduunka xaaladaha dagaal ee ka socda wadanka Ciraaq, isagoo sheegay markaa in ay tallaabo military ay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Waa madaxweyne Barack Obama sida uu ku hanjabay ee uu sheegay markaa inuu fadhiisimaha ciidamada ISIL uu ku qaadi doono weeraro military oo aada u ballaadhan oo dhinaca cirka ah. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Ciraaq ayaa sheegay in dalka Mareykanka iyo wadanka boqortooyada Ingiriisku ay haatan ay qorsheynayaan in ay markaa weeraro military ay ku qaadaan amaba weerarada military ay salka ku hayaan cabsi markaa soo wajahday danaha dalalka reer galbeedka ee ku jira wadanka Ciraaq. Xoogaga ISIL ayaa waxaa la sheegay in ay haatan ay kusii siqayaan magaalo madaxda wadanka Ciraaq, magaalada Baqdaad, iyada oo ay magaalooyin horle labadii toddobaadii ugu dambeeyena ay gacanta ku dhigeen xoogaga Islamic State. Dagaalyahanka Islamic State ayaa sidoo kalena ku hanjabay weeraradan ugu dambeeyey ee uu Mareykanku kusoo qaaday fadhiisimaha ay markaa ciidamada ISIL ay ku leeyihiin waqooyiga wadanka Ciraaq, marka inay kaga jawaabi doonaan weeraro marka ay ku qaadaan dalalka boqortooyada Ingiriiska iyo wadanka Mareykanka. Dagaaladan ugu dambeeya ka dhacay wadanka Ciraaq ayaa waxa ay galaafteen in ka badan 3000 oo ruux, iyadoo la sheegay dadka aaminsan diinta Kiristanka iyo sidoo kale Yasiidiyiinta in markaa lagu khasbay in ay ka mid noqdaan amaba ay kusoo biiraan diinta Islaamka, haddii kalese ay markaa dhibaatooyin waaweyn ay ku imanayaan.
Tallaabadan ay markaa qaadeen xoogaga ISIL Islamic State ayaa waxaa si weyn uga cadhooday dalalka reer galbeedka oo haatan ku tilmaamay in ururkaasi uu yahay urur argagixiso ah, iyagoo shaaca ka qaaday markaa in ay dagaal aada u ballaaran oo buuxa ay la geli doonaan xoogaga Islamic State ee ka dagaalama wadanka Ciraaq iyo Suuriya.
There is no doubt that their advance, their movement over the last several months has been more rapid than the intelligence estimates and I think the expectations of policymakers both in and outside of Iraq.
Ciidamada Israa'iiliyiintuna waxa ay weeraro dhinaca cirka ah ay mar kale ku qaadeen magaalada Gaza ee wadanka Falastiin, taasoo la sheegay haatan in ay xabad joojintii ay u muuqato markaa mid burburaysa saacadaha soo socda. Xabad joojintan oo la isku afkartay in ay muddo 5 maalmood ah ay dhaqan gasho ayaa waxaa la sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu in ay ku andacoonayaan in hubka rocketska laga soo riday gudaha Gaza, kuwaas oo soo gaadhay dhulka Israa'iil. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay markaa jawaab dhinaca military ay ka bixiyeen, iyagoo markaa weerara ku qaaday goobo ay sheegeen in ay ku jiraan xoogaga Xamaas, halkaasoo aan ilaa iyo hadda lasoo sheegin khasaaraha ka dhashay saacadihii ugu dambeeyay weeraradii dhinaca cirka ahaa ee Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen deegaanada Gaza. Labada dhinac Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa uga socda waanwaan siyaasadeed oo ku dhex mareysa magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Adduweynaha sidoo kale hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ururka Midowga Yurub iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay ku jiraan dadaalo aada u fara badan sidii loo joojin lahaa dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee ka socda magaalada Gaza iyo guud ahaan dalka reer Falastiin. Rabshado iyo iska hor imaadyo aada u xoog badan ayaa iyaguna weli waxa ay ka socdaan magaalada Santa Louis ee wadanka Mareykanka, rabshadahaas oo salka ku haya kadib markii ciidanka booliiska gobolkaasi ay dil toogasho ah ay la beegsadeen wiil 18 jir ah oo madow ah. Rabshadahan ayaa waxaa dhigaya dadka madow oo u arka markaa dilkaasi inuu cunsuriyad uu salka uu ku hayo, iyadoo madaxweynaha wadanka Mareykankuna Barack Obama uu ugu baaqay dadka madowga ah ee ku dhaqan deegaanada Santa Louis in ay markaa xasilooni dheeraada ay muujiyaan. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay dhagaha ka furaysteen baaqa madaxweynaha Mareykanku usoo jeediyey ee uu kaga dalbaday in ay markaa ammaanka ay ilaaliyaan, islamarkaana ay sugaan natiijada ciidamada boolisku baadhitaanka ay wadaan. Dadkan madow ayaa waxa ay ka cadhaysan yihiin islamarkaana ay ku tilmaameen dilka loo geystay wiilka 18 jirka ah inuu markaa cunsuriyad uu salka uu ku hayo, taasoo laga cabsi qabo markaa in ay deegaano horle ay ku fido rabshadahan ka socda gobolka St Louis ee wadanka Mareykanka. Dilkan wiilkan 18 jirka ah ayaa waxa uu noqonayaa dilalka dadka madow lala beegsada ee wadanka Mareykanka, taasoo mararka qaar ay markaa sababta in ay rabshada aada u xoog badan markaa ay ka dhashaan dilalka noocan ah ee ciidamada boolisku ay la beegsanayaan dadka madow ee wadanka Mareykanka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baan idinka hayno oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Dalmar ah iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.